Intii aan xidhnaa waxaa jiray saaxiibo ila xidhnaa laakiin haystay xorriyadda laydha. Waxaa jiray xisbiga, madax, laamaha dibadda, gudayo dibadbo iyaguna dareenkaa lamida qabay. Run ahaantii, 71-kaa maalmood aan xisbiga ku jiray aniga waxay yahay waayo aragnimo, cashar iyo darsi weyn. Waxaanan aaminsanahay inta jeera la xidhayba inaan ahaa ergey loo xidhay inuu ka soo war helo dadka cadaalad darrada u xidhan oo soo gaadhsiiyo dadka xorriyadda haysta. Waxaa la ii xidhay ka hadalkii xaaladii degdeg ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Dareenkaygu wuxuu waafaqsanaa kii golaha wakiilada ay ka qaateen go'aanka. Xisbiga Waddani iyo bulshada deegaankuba si isku midaba u dareemeen in aanay anfacaynin sumcad ahaan, qaran ahaan iyo dowlad ahaanba in lagu soo rogo xaaladda. Anna saasumaan dareenkayga uga hadlay oo ka xisbiga ugu hadlay. Waxaan se ku ilaawayaa xadhigayga waa qayb ka mid ah xafiiltanka maamul ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka. Qof kasta oo ka tirsan xisbi mucaarida oo gudbinaya aragtidiisa uu ku diidan yahay xukuumaddu waxa uu diyaar yahay tallaabo kasta oo ku muto gudbinta aragtidiisa xadhig, xoog sheegasho iyo xaqdarro, waana calaamadaha soo dedejiya cimriga xukuumadaha. Waxaan se ku ilaawayaa hiilkii ballaarnaa ee aan ka helay xisbiga Waddani, hay'adaha xuquuqda aadamaha, suxufiyiinta, garyaqaanadii ii doodayey oo ay ka mid ahaayeen garyaqaan Jamaal Mandela, garyaqaan Xuseen Shabeel iyo garyaqaan Xamse, qaybaha kala gedisanaya ee garadka bulshada oo iyaguna diidanaa cadaalad darradii laygu xidhay. Intii aan xidhnaaba waxaa jiray dad ila xidhnaa, dad aan ku weynaa oo walbahaarka iyo walwalka ila qaybsanayay, dad ay doodoodu tahay xumad jebin aan ku ilaawo derbiyada xabsiga oo damiir nool leh oo aan dugsanayo. Waxaan mahadnaq maamuus iyo milgo huwinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in aan helo xorriyaddaydii qof ahaaneed oo aan xaq u lahaa. Waxaan qirayaa in hiil iyo hoob layla barbartaagnaa oo geed dheer iyo mid gaaban loo fuulay sidii aan xabsiga uga soo bixi lahaa. Dadkaas mar waxay ku baaqayeen inaan helo xorriyaddayda, mar waxay la kulmayeen golaha garsoorka, mar waxa ay wadahadal la gelayeen xukuumadda, mar waxay ka soo qayb gelayeen dhegaysiga fadhiyadii dacwadda oo saddex fadhi ahaa, mar waxa ay xidhiir la sameynayeen beesha caalamka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inaan helo xorriyaddayda, mar waxa ay ku baaqayeen in la dhowro dastuurka qaranka qodobkiisa 32aad oo xorriyadda muwaadinka damaanad qaaday. Marka laga yimaado xadhiggii aan ku qaatay 71-ka cisho, waxaan isu arkaa ergii loo diray saldhigyada iyo xabsiyada. Waxaan cod dheer ugu doodi doonaa cid kasta oo aan u arko inay sharci darro u xidhan tahay oo igaga dambaysa xabsigii aan ka soo baxay 8 habeen ka hor. Waxaa ka mid ahaa saaxiibada aan sida gaarkaa u xusaayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa loo haystaa argoos iyo shirqool, muu helin xukun cadaalada. Abaarso kumay oogin dacwad, waxa uu xidhan yahay aragtidiisa. Waana nin qabyaalad iyo xumaan ka mid qaba oo wadaniyadda iyo qarannimada ku weyn tahay, wadajirka iyo walaalnimadana jecel, oo aan ku bartayna duntiisa laba jeer oo xabsiga isugu nimi, 2017-kii iyo sanadkan imika. Waxaa kalaan iyagana Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Macalin Cabdiqaadir Nuur. Intay maxkamadda gobolku dembi ku weyday ayay maxkamadda racfaanku u dhiibtay xukun dhan 8 sano iyo ganaax dhan malaayiin doolar oo loogu xukumay hab aan waafaqsanayn shuruucda iyo qaynuunka. Waxaa ku jira xabsiga rag muddo dhaafay oo xidhan in ka badan intii maxkamadu ku xukumeen. Qaarkood waa sariiryaal oo dhabarka way ka jaban yihiin muddo dhowr iyo toban sanaana. Waxaa isugu darsanaa naafanimo iyo xorriyad la'aan, waana aabbayaal ubadkoogu ay ka mid yihiin awlaadda qaranka. Saaxiibayaal, dareemyada ugu waaweynaan xabsiga ku arkay, laba jeer oo ku noqday xabsiga dhexe, inta kale stationka maan dhaafin. Waxaan xasuustaa saaxiibaan ku bartay 2017-kii aanse kaga imi oon ku labaad ku noqday, waa Maxamed nin magaciisa laydhaa. Wuxuu xidhan yahay 19 sannadood. 2000 oo barhkiin dhasheen hor fadhiya ayaa laga xidhay magaalada Hargeysa. Markaa dembi buu galay, wuxuu dilay qof. Markaa qofka islaamkii markuu qof dilana saddex uunbaa lagu xaq loogu leeyay: in diya laga qaato, in qisaas la mariyo iyo in la cafiyo. Ninkaa waxaa laga qaatay magti, waxaana ka bixisay hay'adda UNHCR, waana nin Etoobiyaan. Nasiib daro, markii uu toddobaad joogay dibadda ayaa dib loogu celiyey xabsiga iyadoo magtiina la bixiyey. Waxaa racfaan ka qaatay gabadha marxuumadda ee gacantiisa ku baxday nin ay u ahayd adeegto oo sheegtay inuu dhiiggeeda leeyay, inkastoo inuu dhiiggeeda lahayn isagu ahaa nin reer Hargeysa. Sanad markuu xidhaabuu ninkii u dhoofay dalka Maraykanka. 16 sannadood kadib, maxbuuskii oo aan la baadhin kiiskiisa, dacwadiisa aan dub loo furin, aan cadaaladna helin, ayuu ogaaday nin maxbuusa oo sidaydoo kale ergey ahaan loogu xidhay xabsiga Madheera oo waagaa ku jiray. Dhacdadii uu soo gudbiyey. Waxaa laga helay ninkii racfaanka qaatay 2001-dii ee dabayaaqadii 2000 ee 2001-dii dhoofay, isaga oo hudheel ka mida hudheelada lagu raaxaysay magaalada Hargeysa ee VIP-da ah buu ku cabaayay. Nasiib darray noqotay, warwar weyn bay ku abuurtay, wuu ka naxay, maxay isagoo uga taala? 16 sannadood buu ninkaas u xidhnaa warqad racfaan uu gacantiisa ku qoray. May suuro gelin Maxamed inuu cadaaladiisii helo, xaqiisiina uu helo. Waxaa la baadhay dacwadeedkiisii, waxaa laga waayay xabsiga waaranku ku xidhnaa, waxaana ka mid ahaa waarana la waayey. Dubbaa loo baaday arkiifyada, waa la waayey. Garsoorihii xukumay berigaas u geeriyooday, Allah u naxariistee. Xeeraalihii eedda ku oogay wuu howlgabay. Intuu xidhnaa Maxamed oo 19 sana, waxaa isbedelay saddex guddoomiye maxkamad sare haddaanay ka badnayn. Waxa aynu ku dhex noolahay qaranka noocaasa, cadaalad darradaasina waa midina saamaynaysa, aqal walbana way gelaysaa. Kaa iyo kuwo lamidaan ergay u ahay ummaddan gaadhsiinaya. Cadaalad baynu doonaynaa ummaddu inay hesho sinaan iyo walaalnimo. Qofkii dembi lehna dembi buu leeyahy, qofkii aan dembi lahaynina dembi male. Waxaa ku jira jeelasheenna dad muddo dhaafay lix lix sano, kuyaal aan laga daba tegin. Inta aynu maqalaa waa inta codkooga layna soo gaadhsiiyo, inta se ciqaabtooda iyo ay nagu socotaa waa inta xabsiyada aynu ku dhex aragnay. Waana u ducaynaynaa, looyarana arrinkaa waanu gaadhsiinaynaa. Waxaanaan aaminsanahay haddii aynu iskaashanno inaynu ka badbaadin doono derbiyada xabsiga kumanaan qof iyo boqolaal saa lagu ilaaway. Ninkaas laba carruuruu lahaa, isma yarag, ma yaqaan meelay ku nool yihiin. Waa 2000 gurigiisii markii lasoo xidho dib ugumuu noqon. Inay Hargeysa joogaan iyo inay aakhire joogaanna ma oga. Waa murugo weyn oo kugu abuuraysa geliyo iyo qalbi jab aad aad uga murugoon karto. Marka xadhigu ma duwi doono yoolkayga toosan iyo tilmaanta qalloocda xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waana ujeedada xisbi ahaan aan u dhisannahay. Xisbiyadu ma aha magwadaag ee waa mabda' wadaag. Waxaan ahay qof u taagan rumaynta himiladiisa qof ahaaneed, ta xisbi ahaaneed iyo ta qaran ahaaneedba. Cid kasta oo ku faraxsanay in lay xidho, waxaan u sheegaya in aan u taaganahay inaan sii wadi doono waajibaadka mucaaridnimo ee saaran, qarannimo ee saaran iyo ka qofnimo ee saaran. Haddii la waayo cid xaqa u dooda, waxaa god madow ku dhici doona madax bannaanida bulshada. Waxaana ay hiilka runtaa anigoo qof ahaanteedana ka shaqayn doona wixii dan u ah dadka, dalka iyo Somaliland. Dhallinyarada xil weyn baa saaran. Waxaad arkaysaa 40 jir aan lahayn han, adeerkiina sacabuu tumaya, isna aan moodaynin inuu dalkan iyo dadkan hogaamin karo. Kuwa wax bedeli karaa waa innaga. Ay tahay inaynu dhiiranno oo aamino qarankeenna iyo dowladnimadeennaba.
UFO waxay ahaayeen dhallinyaradii 30 jir markii iyagoo isku duuban ay u badheedheen inay ka hor yimaadaan ama muujiyaan dhaliilaha kacaankii waqtigaa teg jiray. 28kii dhallinyaraha ee UFO ka mid ahaa ayaa maxkamadda horkeenay. 20 ka mid ah ayaa lagu xukumay inta u dhaxaysa xabsidaaye ilaa 3 sano. Suure maalintaa una soo celi maanta. Intaynu isu jirnaa, intaynu ku kala duwannahay garaad ahaan, garasho ahaan, dhiiranaan iyo dhallinyarnimada. Dhallinyaradu ha ogaadaan inay ku jiraan halkii UFO ay ku jirtay 1981kii oo la xidhay laguna xadgudbay. Diyaarna waa in loo noqdaa inta aynu dalkeenna aynu ka dhigayno dalka aynu ku riyoonayno xabsi, xadhig, xorriyad la'aan iyo in aynu ku mudannaba dil iyo dacasba. Haddii aan ka hadlo meelihii kategasanaan la igu xidhay, waxaa markii koowaad ay geeyey saldhigga dhexe oo aanan ka helin qof ahaan xuquuqdii aan lahaa. 4 habeen baan bandoo ku jiray, biyo la'aaneed ayay, waanan maydhan, waalidkay arag, qareennadayda arag, xisbiga aan arag. Kama xumi oo ku faraxsan. Ciidankaasi runtu waa kuwo garanaya xaqa maxbuuskuu leeyahay. Waxa aan ku bogaadinayaa dadnimadii iyo habdhaqankii tognaa ay muujiyeen ciidanka asluubtu. Waana bogaadinayaa, meel kastana waa ka sheegaya, waana laan inoo badbaaday oo laamaha kale inaynu ku dheerino aynu u baahanay. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa afar qodob: in dubu habayn sal iyo baar lagu sameeyo ciidanka booliska, in la hagaajiyo hanaanka shaqee xafiiska xeerlaalinta, uu noqdo goob loogu adeego oo noqday goob loogu adeego xukuumadda oo qura, uu noqdo goob loogu adeego danyarta iyo dadka dowladdan iyo dadkan leh ee calanka harsanaya. In madax bannaani buuxda la siiyo garsoorka oo shaqadooda gutaan iyaga oo aan habrasho shaqa ka gelin iyo farigal xukuumadeed ka baqay. Inaan lagu degdegin caburinta iyo cagajuglaynta. Saaxiibayaal, waxaan idinku soo afmeerayaa cawayska sharaftale laygu maamuusay laba kelmadooda: aragtida xorta ah laguguma aamusiin karo amar ku taaglayn. Caburinta, cadaadiska iyo cagajuglayntu ma bedelaan caqliyada xorta ah. Waa mahadsantiin.